Wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ay weheliyeen saraakiil ka socday hay-adaha kale ah DRC, NRC iyo Concern ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, waxa ayna kulan la qaateen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Socdaalka wafdigan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii hay-adaha oo kaashanaya Midowda Yurub ay uga hirgelin lahaayeen magaalooyinka Baydhabo, Afgooye ee Marka mashaariic dib loogu hagaajinayo nolosha dadka qaxootiga ee dalka dib ugu soo laabtay iyo kuwa gudaha dalka ku barakacay, kuwaasoo ay saameysay abaarta ba'an ee ku dhufatay dalka Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo wakiilka hay-adda Concern ee Soomaaliya ayaa waxa ay sharaxeen mashruuca ay xilliga uu soconayo iyo degmooyinka loogu talagalay.
Maanta waa maalin aada u farxad badan. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha EU-da, hay-adda Concern iyo NRC, DRC iyo Gareedo iyo wasaaradda qorsheynta oo ka soo shaqeeyey in mashruuc lagu adeegayo dadka barakacayaasha iyo dadka martigeliyey, mashruucaas oo ka saacidaya dhinacyada adeega bulshada iyo wixii lamidka ah. Mashruucaas oo ku dhammaan doona bisha Febraayo 2019-ka, Febraayo ansaxo 2020-ka. Mashruucaas waxaa fuli doona hay-adda Concern. Waxaa laga fuli doonaa degmada Baydhabo, degmada Afgooye iyo degmada Marka.
Concern Worldwide is very pleased to be representing the EDACS consortium funded by the EU. We've been working closely with the Ministry of Planning and other relevant line ministries to ensure that the people of Baidoa, both residents and displaced communities, have access to basic services. So some of the activities that will be starting very soon include health activities, water and infrastructure activities, education.
Wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya ayaa markii uu ka hadlayey howshan ay maanta Baydhabo u yimaadeen waxa uu ugu horreyn u mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida diiran ay Baydhabo ugu soo dhoweeyeen iyo weliba mashruucan iyo qorshaha ay uga dan leeyihiin in lagu kaabo si markaasi mujtamaca Soomaaliyeed looga dhiso aas-aasiyaadka nolosha bini aadamka waxa ay ku tiirsan tahay.
Iyo dhammaan Soomaalida ku nool deegaanadaas waxaan u mahadnaqaynaa ururka Midowga Yurub oo mashruucan kharash ku baxay bixinaya iyo hay-adda Concern oo hirgelinaysa. Waxaanse rabaa inaan si gaara u xuso wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka Naasir Caruush, wasiir ku-xigeenka walaashay iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo maamulkan iyo wasaaradda qorsheynta federaalka shaqaalahooda oo arrintan aada uga wada shaqeeyay. Dhammaantood aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inaan sii xoojino wada shaqeyntaas, dadka wuxuu qaban karnaa aan u qabano ummadda Soomaalida abaaraha iyo masiibooyinku abaaruhu keeneen ku habsadeen Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahay u baryaynaa. Waxaan rajeyn doonaa inaan kusoo noqono Baydhabo iyadoo inta kasii degan xagga barakacyaasha iyo arrimahaas marka laga hadlayo. Haddii Alla idmana mashaariic kuwan oo kale aan u raadin doonaa in degmooyin kale la gaarsiiyo.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo Janaay.